Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, yes, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maanta waxaa rabaa, saa kor kusoo aragteen, inaan ka hadlo programkii EIDL-ka. Waa grantigii loogu talagalay ganacsiga, businesska, dadka small businesska leh, 10,000 ahayd oo grant loan maya, grant marka lagu dhaho, iyo rentigii. Laba wax baan rabaa inaan ka update gareey because news cusub ayaa ka jiro. Soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar. Haddii aa hore noola joogtana, sidoo kale subscribe noo saar, hana dhaafin. So
Ma rabtaa daahyo aad iyo aada u qurux badan oo kala rag kala duwan leh? Haddii ay tahay, fadlan soo wac Fatuush Family ama Snapchatka kusoo darso si aad dalabkaaga u waxaysatid. Shippingna waan sameeyaa, meel kastood ku noosha waa lagu keeni.
Haddaba EIDL-ka waxaa la abuuray waqtigii uu coronavirus bilowday. Waxaa loo sameeyey dadka businesska yarkaa, ganacsiyada yararkaa leh, in ay businesskooda isku caawiyaan. 10,000 waaye, qofba inbuu ka helaya. Dadka meelaha waxaa loogu talagalay areayooyinka low incomeka degan, zip codekooda low incomeka, yani xaafadaha oo incomekooda aada hooseeyo. Marka qof la kaba soo qaad aan shaqadiisa ka joogsatay, self employed hadduu yahay, haddaa business yar leedahay, kulli haddaa shaqaalo leedahay, haddaa shaqaalo lahayn, waa la apply garaystaa. Markii la apply garaysto, waxay iskugu jirtaa loan iyo, maxaa la dhihi jiray, grantiga. Marka qofku markuu apply garaysto, uu countygaas meeshaas uu kasoo jeedo, zip codeka oo incomekooda lowga uu yahay, waxaa la sameeya, waxaa lagu offer garaynaa lacagtaas ama deyn. Deynta waa diidi kartaa. Markaa stop garayso oo deynta iska daysid, grantiga wax lagaa siinaya. Qof kasto waxaa laga yaabaa qofkiiba $1,000, qof kun baa kusoo aadaysa, qofkii laba shaqaalo leh 3,000, qofkii qofba midba, because shaqaalaha ayaa lagu fiirinaya criteriada, ma fahamti? Marka lacagtaas way socotaa weli. Waxaa dhacday, newska ka socda waxay tahay in still lacagtii ay weli taalo oo dad badani aysan, kaba soo qaad waxay ahayd 30 million ba ahayd lacagta loogu talagalay, 3.8 million laga isticmaala. Waxaa lagu leeyahay lacagtii waqtigii timekiina wuu ku yaryahay oo timekii wuu dhammaaday oo show 2021 bay ku eg tahay oo December. Marka 2 bilood baa ka hartay. Waxaa lagu leeyahay lacagta weli waa iska taala unused. Marka haddii lacala yaa business yar leedahay oo aad zip codekaaga waad ku fiirinay, meel laga fiiriyaa jirta inaa u qalantid iyo in kale. Meeshaas markaa ka fiirisid ayaa waxaad samaynaysaa, ayaa apply garaysanaysaa. Badanaa sida ku shaqeysa waxaa markaa apply garaysatid, markaa loanka caadiga website gasho apply garaysanaysa, ayaa waxaa lagu leeyahay: ma rabtaa in laguu fiiriyo 10,000 inaad u qalantid in kale? Haye aa dhahaysa. Markaa apply garaysatid, waxay ku weydiinayaan all the information, meeqaa lacag sanadkii samaysaa, waxyaabahaas oo dhan dhadha siday ku weydiinayaan. Markaa dirsatid, waxay kuusoo samayn karaan, kaba soo qaad loan bay ku dhahayaan, waa ku siinaynaa. Loanka ma rabaa dhahaysaa, waa iska decline garaynaysaa, waa diidaysaa. Dan markaas kadib waxaa lagu siinaya wixii aa uga qalmitid lacagtan kale oo 10,000 oo grantiga. Saasay u shaqeysaa. Sidoo kale waxaa la mida iyaduna sidoo kale rentiga. Dad badan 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 baa rentiga aada su-aale iyo weydiiyey. Kirada way socotaa. Stateyadu way kala duwan tahay, state ba requirement uu leeyahay. Stateyada qaarkood waxaa lagugu xujeynayaa inaad rent behind tahay oo rent lagugu leeyahay, deyn kirada lagugu leeyahay. Qaarkood waxay kuu fiirinayaan incomekaaga, inuu incomekaaga isbedelay. Qaar waxay kuu fiirinayaan in, maxaa la dhihi jiray, aad dadka low incomekaaga ku jirtid oo awalba incomekaaga iska yaraa. Siyaabo badan waa. Marka statekaaga ka fiirso. Ayadana waxaa leeyahay 75%, 75% lama isticmaalo. War maxay lacagaha meelaha u haystaan? Dad baa waxaa layihi kiradii jiq ku tahay, dad baa kira apply garaysta, laakiin processingkeeda iyo dadka la siinteeda la qaadanayo ayaa aada u yar oo lacagtu iska taalaa. Marka lacala waxaan inkula share garaynaya because badanaa asxaabta aad waxay iisoo weydiisaa rentiga ma apply garaysan karaa, ma fiirin karaa? County county bay sii kala leedahay weliba. County county, maxaa la dhihi jiray, countygaaga waxaa laga yaabaa inay easy tahay requirement, countyga xataa isku requirement waa way kala duwan yihiin. Marka apply garaysta qofkii incomekiisu low yahay, statekaaga requirementigiisa fiir, waxyaalahaba uu kugu xiraayo, because stateyadu isku mid maaha. Hadda dad badan waxaan arkaa Minnesota camal oo kale markay dabcaan apply garaysta isoo waxay dhihi: "Fatuushay, waxaa must ah inaad kirada behind tahay."
Oo aad kiri lagugu leeyahay. Marka meaning waxa waaye weliba phase one bay ku jiraan, because phase one iyo phase two baa la kala dhahaa. Phase one waxa waaye dadka lacagta aan lagu leeyahay oo kiradii already behind ka ah ayaa first la caawinaya. Kadib phase two-gana maybe qof kasta oo qalmo. Marka I think weli phase one-kii bay ku jiraan, that's why. Laakiin lacagtaas waa loo wada siman yahay oo waad apply garaysan kartaa. Marka asxaabta ay jaq ku tahay yani kiradu amaad yaa incomeku kaa yaraaday ama incomekaaga marka horeba iska ahaa, yani little bit iska ahaa, marka ka faa'iidaysa statekaaga. Qof kasta statekiisa fiiri. Waxaa laga yaabaa adoo shaqaynaysid in kiradana lagaa caawin karno oo aad waxaysan kartid, sida hadda lacagtan oo kale oo EIDL kaas oo ganacsi qof kasta oo small business leh ayaa waxaysan kara oo apply garaysan kara. Dee waqtiga coronana waayna soo maagta qasab maaha inaad deynta qaadatid, laakiin grantiga waa qaadan kartaa. Deyntii grantigan waxay ku duwan tahay grantiga inaa celisi maaha, waa just lacag loogu talagala dadkaas la siinayo, meesha loanka ay ka tahay deyn oo deyntaas haddaa qaadatid inaad soo gudid lagaa rabo. Marka badanaa dadka waxaa laga yaabaa inay isku qaldaan amaba qofka uu more money u baahan yahay, because grant markay tahay waxaa laga yaabaa deynta inaad more money heli karta, laakiin grant markay noqoto specific money oo yar aad helaysa. Marka insha Allah dee intaas baan jeclaa inaan ka dabageeya. Insha Allah apply garaysta hadday rent tahay iyo haddaa small business labadaba aad leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.